Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay meel kastoo joogtaan waan idin salaamayaa. Bacda salaan, insha Allahu tacaala maanta waxa aan soo gudbinayaa sida aad isaga daaweynayso dhagaxa ku beermay xamiitida. Dhagaxa xamiitida ku beerma, dabcan marka hore xamiitida ayuu ku beermaa, kadibna uu koraa dhagaxaasu. Haddii uu koro qofka, markaasi waxaa lagu sameeyaa in xamiitidaas laga soo saaro amba in la qalo. Haddaba sidii aanad operation u geli lahayn, qalitaan lagugu sameyn lahayn, camaliyad lagu marin lahayn, ee aada isaga daaweyn lahayd oo fudud ayaan insha Allahu tacaala maanta kuusoo gudbinayaa. Ee adiguna baaraka Allah fiik, gudbi oo gaadhsii dadka la dhibaateysan dhagaxa xamiitida ku jira. Waxa aad insha Allahu tacaala marka hore soo qaadanaysaa disti ambase baaquuli amba madiibad, hadba sidaad u garanayso. Waxa aad ku shubaysaa 2 koob oo biyo ah. Koobku waa koobkan shaaha lagu cabo, koobka shaaha lagu cabo, laba biyo ah oo mugii ah. Koobkaas laba jeer, koobkaas koobka shaaha lagu cabo mar ayaad daraysaa. Markaad buuxiso disti baad ku shuban doontaa. Haddana mar labaad baad daraysaa 2 koob oo koobabkan shaaha lagu cabo oo biyo ah ayaa disti amba baaquuli amba aad ku shuban doontaa. Biyahaas marka aad ku shubto, waxa aad soo qaadan doontaa xabad tufaaxa. Dabcan kan waa tufaax. Tufaaxan tufaax wada cas maaha, tufaax madowna maaha, yacni waa tufaax isku jira. Waa qeyb casaan ah, qaybtan waa casaan, qaybtan waa casaan, qaybtanna waa madow. Marka tufaax xabad noocana baad soo qaadan doontaa oo aan wada caseen, wada madoobeen, oo isku jira, sidan isugu jira. Kadib laba ayaad u qaybinaysaa. Laba markaad u qaybiso, waxa aad ku dhex ridi doontaa distigii labada koob ee biyaha ah kugu jireen. Marka aad asaga sidaas ugu dhex riddo, labadaa gobol ay aad ka dhigtay sidaas ugu dhex riddo, waxa aad soo qaadan doontaa insha Allahu tacaala halkan horteeda yaala waa bahalkan, waxaa la yidhahaa qorfo ayaa la yidhaahdaa. Qorfaha waynu garanaynaa, dabcan waa jirif, waa jirid, waa jiriftan had iyo jeeraale xawaashiyada lasoo raaciyo, qorfo ayaa la yidhaahdaa. Saddex xabo oo qorfo ah ayaad soo qaadanaysaa. Saddexdaa xabo, xabad walba waa inay fartaadaas leekaataa. Hadda tusaale un baynu ku bixinaynaa, yacni saddex xabo oo fartaadan laaleeg ayaad soo qaadanaysaa oo qorfahana, iyagana waxaad ku dhex ridaysaa distigii biyaha ahaa oo laba gobol oo tufaaxa kugu jiray ayaa saddex midh oo markaasi qorfahan ah, jidhifta ah, ayaad ku ridaysaa. Waxa aad soo qaadan doontaa insha Allahu tacaala timir. Dabcan timirtanu ma aha timirta isjiidjiidata amba timirta isku dhegta ee cajiinka ah maaha. Timirtan waa timirta furfurka ah, waa timirta qalalan ee furfurka ah. Timirtaas ayaa waxa aad soo qaadanaysaa. Tan waa timirta furfuran ee qalalan. Saddex xabo ayaad ayadana soo qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Saddexdaas xabee timirta ah ayagoo sidooda ah oo macal ishan leh, isheeda xitaa ayada oo leh, saddexda xabo ayaad insha Allahu tacaala ku ridi doontaa distigii. Saddexdaas markaad ku riddo, waxa aad soo qaadan doontaa ee ugu dambeeya saddex xabo oo toon ah. Tan waa toontii. Saddex xabo ayaad soo qaadanaysaa, ayada oo sidan ah oo aana dhilin ayaad ayadana ku ridaysaa insha Allahu tacaala. Dabka ayaad isla saaraysaa, way isla karayaan. Dabcan marka ay karaan, ay u karaan sida shaahu u karo, ay isrogrogaan biyahaas, tufaaxii iyo qorfihii jidhifta ahaa iyo timirtii iyo toontii, intaasuba marka ay isrogrogaan sida shaaha isku rogrogaan ayaad ka dejinaysaa. Kadibna waad kala miiraysaa. Marka aad miirato, biyahaas ayaad cabbaysaa maalinkii. Imise maalin ayaad isticmaalaysaa haddaba insha Allahu tacaala? 15 beri, 15 cisho. 15 cisho kadib dhagaxa ku jira xamiitidaada uu burburi doonaa. Marka uu burburo, wuxuu soo raacayaa kaadida insha Allahu tacaala. Saas ayaanaad uga daawoobaysaa insha Allah. Marka baaraka Allah fiik, sidan waa sida ugu fudud eed isaga daaweyn karto dhagaxa ku jira xamiitidaada.
Wuuna burburayaa, kaadida ayuu soo raacayaa insha Allahu tacaala. Adigoo aan camaliyad lagugu sameyn, operation lagu marin, qalitaan lagugu sameyn ayaad sidan isku daaweyn karaysaa. Baaraka Allahu fiik. Insha Allahu tacaala share garee khayrkan.